بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Minhaajka ee uu qoray Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi ee fiqiga islaamiga. Rubicii afraad oo ugu dambeeya oo ahaa jiraaxo ama jinaayaad ayaan ka soo hadlaynay. Casharkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay xukunka, yacni dadka la kala xukumo dhexdiisa ayaan halkan ka bilaabaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: kitaabu alqadaa, xukunkii kitaabkii ku saabsanaa dadka dhexdiisa la kala xukumo. Xagga luqada xugun, yacni alqadaa, waxaa lagu yidhaha ixkaamu shayi wa imdaa'uhu, shay la sugo oo haddana la fuliyo. Macaani kalena wuu tusiyaa xagga luqadda, waxyi oo kale wuu noqdaa qadaa, bimacnaa awxaa, qadaa bimacnaa khalaqa wuu noqdaa. Xagga laakiin istilaaxa fiqiga iyo shareecada waxaa qada lagu yidhaahdaa alwilaayatu alaatiyatu, yacni mas-uuliyadda inoo soo socota, aw alxukmu almutaratibu calayha, ama xukunka ka ratibmaya, ow ilzaamu man lahu ilzaamu bixukmi sharci, ama qof oo dadka wax ku waajibin kara oo shareecadu xaq u siisay oo shareecada sababteed qof kale wax ugu waajibiya. Marka waxaa baxay iftihii in wax la fityoodo. Taa iyada qofku wuxunbuu caddaynayaa, laakiin qofna waxba kuma laasiminayo oo waxba kuma waajibayo. Waxaa asal u ah in wax la kala xukumo oo sharciga lagu kala xukumo kitaabka Qur-aanka ah, sunnada Nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo ijmaaca ummadda. Xadiid Bukhaari iyo Muslim wariyeen ayaa wuxuu ahaa: idaa xakama alxaakimu, xaakimku markuu doono inuu wax xukumo, xakama bimacnaa araada loo jeeda hadda, idaa xakama alxaakimu, idaa araada alxukma, inuu wax xukumo markuu doono, fajtahadda, oo uu ku dadaalo xaqa, huma asaaba, deedna xaqii uu asiibo, falahu ajraani, laba ajri buu leeyahay. Waidaa xakama, hadduu wax xukumo, fajtahadda, yacni inuu wax xukumo uu doono, oo fajtahadda, deedna uu dadaalo, huma akhda'a, uu gafo, falahu ajrun, ajri buu leeyahay. Waa ninkii laakiin ehel u ah oo isagoo ehel u ah deedna khada ku dhaca, si kama ayaano sidii saxda ahay si aan ahayn u xukuma. Wa fii riwaayatin saxiixa bedela aluulaa, midda oo falahu ajraani bedelkeeda falahu casharatu ujuurin, 10 ajri buu leeyahay ayaa ku qoran. Marka qofka saa la leeyahay waa qofka oo, allahuma salli calaa Muxamed, caalim ah, haddana mujtahida, darajatul ijtihaad gaadhay. Ama qofka kale isagoon caalim ahayn oo jaahila xukuma, fa aathimun bijamiici axkaamihi, sidii Imaamu Nawawi uu ku sheegay Sharxulmuslimka, axkaamtiisoo dhan wuu ku dambaabayaa. Wa in waafaqa sawaaba, xataa hadduu xaqa waafaqo. Qof jaahil hadduu dad kala xukumo, xaqa xitaa hadduu waafaqo, yacni waxa weeye wuu dambaabayaa, axkaamtiis oo dhanna waa la radinayaa, waa la tuurayaa. Maxaa yeelay isaabada xaqa uu waafaqay waxaa weeye itifaaqiya wax la yidhaah, bimacnaa wuu iskaga dhacay un, garasho yacni muunan u samaynin. Xadiid oo ay wariyeen rawaahul arbacatu ay wariyeen ayaa wuxuu ahaa, iyo Xaakim iyo Bayhaqi ay wariyeen, ayaa suubanuhu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alqudaatu halaatha, dadka wax kala xukumee qaadiyada ah waa saddex: qaadin fi ljanna wa qaadiyaani fi nnaar. Midi jannaduu gelayaa, labana naartay gelayaa. Marka waxaa lagu fasiray midka jannada gelaya biannahu carafa alxaqa wa qadaa bihi, xaqii nin garanaya oo deedna xukumay. Labada kalena waxaa lagu fasiray qof xaqii garanaya oo deedna jawr sameeyey, kas u sameeyey, iyo qof isagoo jaahila xukumay, labadaana waa fi naar. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka eeg, marka kitaabka eeg, huwa qadihii in la aqbalo oo.
Oo qofkii ehelu ah markii la yidhaahdo qaadi baa lagaa dhigayaa, iyadoo meeshii dad u suubadoo kale ay joogaan oo koox ay yihiin, huwa qadihii xukunka aqbalidiisa markii dad kooxoo u suubada ay joogaan fardu kifaayatin, iska kaafin faralkeed weey. Oo haddii dadku culimadoo dhan diidaan oy dhahaan annagu qaadi ma noqonayno, yacni, laakiin waa inaad ku baraarugtaan halkan waxaan ka sheekaynaynaa qaadi markaan leenahay maxkamadda islaamka ayaan ka sheekaynaynaa, oo dadka islaamkiihi maxkamado oo shareecada islaamka aan waafaqsanayn oo qudaad kale oo meelo kale lagu soo tababaray oo ku tababartay shareecada islaamka meel aan ahayn oo wax ku xukumaya qawaaniino kale oo shareecada khilaafsan, taa kama hadlayno. Qadaha aan ka hadlayna taa ma ah, waa dad muslimiin oo diintooda ku dhaqmaya, taasaan ka hadlaynaa qaadiga. Marka dadka noocaasa markii oo ninka madaxda uu yidhaahdo dadkii u suubanaya mid kamid a qaadiha lagaa dhigo, inuu aqbalo waa fardu kifaayo weeye. Hadday kulligood diidaan way dambaabayaan, maxaa yeeley waa lil ijmaac, culimada ayoo dhan baa masalada isku raacday inay fardu kifaayo tahay. Midda kale waa lagu dhib mudanaya haddii qaadi meeshii uuna jirin qof dadka kale xukuma, maxaa yeelay culimmadu leeyihiin dadka basharka ah, bini aadamka dabeecadiisa ayaa waxaa dabeeco u ah inay isdulmiyaan. Saa darteed nin naftiisa dadka kale uga xaqsooraya wuu yaryahay. Ninka sare ee madaxda ana dee arrimihii wuxuu mashquul ku yahay dowladda. Saa darteed qaadi in la helo waa arrin lagama maarmaan oo waajiba ayay noqonaysaa. Fa in tacayana, hadduu caynoobo oo qof kaleoo isaga aan ahayn oo u suubada aan la helin, lazimahu waxaa waajib ku ah qofkaa isaga ah dalabuhu, qaadinimadii inuu dalbaba, walow lacagba ha ku bixiya hadduu awoode eh, inuu dalbo ayaa waajib ku ah si shareecadu ay u hirgasho. Inuu aqbalana waajib bay ku tahay, inuu dalbo, aqbal iska badaa, inuu doondoono walow lacag ha ku bixiye. Wa ilaa hadduuna caynoobin, fa in kaana hadduu yahay khayruhu, isaga khayrkii oo ragga kale weheliya, aslaxa kuwii uga suubada isaga hadday yihiin hee, oo wa kaana uu yahay yatawallaahu kaa u suubada ee uga suubanaanta badan kii tawalinaya, kii qabanaya xilka haddii loo dhiibo, falilmafduuli kan laga fadliga badan yahay waxaa u sugnaaday alqabuulu inuu aqbalo. Haddii meeshii mid u suubado iyo mid uga suubada ay joogaan, midka u suubadana ee u suubanaanta badanna uu aqbalayo oo uu ogol yahay, midkan laga fadli badan yahay, laga cilmi badan yahay, naftiisu wuxuu heli karaa inuu aqbalo ayuu heli karaa, haba looga suubadee haddii loo dhiibo isagoo aan dalbanin. Maxaa yeele waa sida madaxnimada sare ee khilaafada, oo qofku inuu dadka ugu fadli badan yahay ama ugu fiican yahay shardi ma aha, laakiin in sifaadkii laga helayo taa unbaa shardi ah. Waqiila waxaa la yidhi laa, uma bannaana inuu aqbalo, mana guntamayso kol haddii nin ka fiican meeshii uu joogo isaguna uu og yahay. Maxaa yeelay xadiid Bayhaqi iyo Xaakim ay wariyeen ayaa wuxuu ahaa oo suubanuhu yidhi calayhi salaatu wassalaam: man istacmala, ninkii shaqaaleeya, caamila, nin shaqaalo ah, cala almuslimiina, muslimiinta madax uga dhiga, wa huwa yaclamu anna gayrahu afdalu minhu, isagoo qof kaloo ka fadli badan meeshii inuu joogo. Riwaayo kalena waxay ahayd rajulan calaa cisaabatin, ninkii nin madax uga dhiga koox, wa fii tilka alcisaabati, kooxdaana, man huwa ardaa lilaahi minhu, nin Ilaahay ka raaligelin badan uu ku jiro, faqad khaana Allaha, ninkaa Ilaahay wuu khayaanay, wa rasuulahuna wuu khayaanay, waalmu'miniina, mu'miniintana wuu khayaanay. Isagoo og qof uga suubada markuu mid u dhiibay, sababta ugu dhiibi noocay doontaba ha noqotee, Ilaahayna wuu khayaamay, rasuulkana wuu khayaamay, mu'miniintana wuu khayaamay. Saa darteed ayaa qiilku wuxuu leeyahay ma asaxayso, laakiin maca daalika way asaxaysaa. Ee waxa weeye sida fiican baa akaa in loo dhiibo, laakiin haddii sida madaxnimada oo imaamka guudba, sida ninka oo madaxweynaha muslimiinta laga dhigayaba, haddii qof laga rag uga suubada meesha ay joogaan looga dhigi kara ayaa kana looga dhigi karaa. Laakiin taa macnaheedu waxa weeye xadiiskaasi wuxuu inagu boorinayaa uun sida wanaagsanee fiican ayaa la inagu boorinayaa. Wayukrahu waxaa la kohdaa ka hore Oo le waa loo dhiibi karaa ninka laga fadli badan yahay. Yukrahu dalabuhu, in la dalbo waa karaaho, oo ninkii laga fadliga badnaa inuu dalbado qaadinimadii isagoo og nin uga suubada inuu meeshii joogo waa karaaho, maxaa yeelay khatar baa ku sugan oo waa laga fiican yahay. Waqiila waxaa la yidhi yaxrumu, xaaraanba weeyo inuu dalbado maba aha haddii nin kaloo u suubada meeshii uu joogo. Waxaan ka hadlaynaa midka hore oo leh waa karaaho in loo dhiiba, laakiin way asixi. Ama midka dambe oo leh qiil kale maba asaxaysa haddii nin uga suubada meeshii uu joogo, taa iyadu yukrahu ma noqonayse, fa yaxrumu dalabuhu jazman. Yacni waxa weeye kaa isaga wuxuu leeyahay khilaaf la-aan inuu dalbado xaaraam weeye ayuu leeyahay, sidaa ula soco. Wa in kaana hadduu yahay haddaba qofka kale ee la jooga mithlahu isagoo kale, oo laba nin oo isku mid a xagga cilmiga iyo derajada iyo daacadnimada ay yihiin, deedna la weydiiyo oo la yidhaha xukunka qabo, qaadinimada qabo, falahu wuxuu leeyahay alqabuulu inuu aqbalo karaaha la-aan. Marka falahwadaasi waxayna tusinaysaa inay jaa'is taho sunno ayna ahayn, laakiin culimada qaar waxay dhaheen markaa waa sunne, maxaa yeelay ehelkiisii ayuu ka mid yahay, isagoo aan weydiisaninna qaadi baa lagaa dhigayaabaa la yidhi oo Ilaahay baa ugu kaalmaynaya, sidii xadiidku uu ahaa haddii qofku isagoon weydiisanin madaxnimadka laga dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed. Saa darteed falahu alqabuulu meehe, yundabu lahu alqabuulu, waxaa loo sunneeyaa inuu aqbalo ayaa culimada qaarkood ayay leeyihiin, oo uu ka mid yahay sheekha la yidhaha Bulqiini uu ka mid yahay. Laakiin allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed, sida hore raajix. Wayundabu waxaa la sunneeyaa adalabu, qaadinimadii in la dalbo ayaa la sunneeyaa, in kaana qofku hadduu yahay caalimka ah khaamilan, nin qarsoon oo aan dadka dhexdiisa mashhuur ahayn oo cilmigiisa ayna ogeyn, kaasoo yarjuu rajaynaya bihi bisababi alqadaa, qaadinimada sababteed, nashral cilmi, cilmiga inuu fidiyo oo faafiyo dadkana uu ku anfaco uu rajaynayo. Ow muxtaajan, ama ma aha nin qarsoonoo dadku way yaqaanaane, muxtaajan nin baahan ila risqi, risqi nin u baahan hadduu yahay dowladda qasnadeeda laga arsaaqo oo wadiifadan madaxnimadan sababteed lagu arsaaqa qaadinimada nin u baahan hadduu yahay, isagana waa loo sunneeyaa inuu aqbalo oo dee markaa ujeeduu leeyahay. Wa ilaa labada haddayna midna, wa ilaa allahuma salli calaa Muxamed, saddexdaasaba haddayna midna jirin, wa ilaa ninkii nin khaamiloo qarsoon ma aha, nin oo risqi yacna u baahanna yacna ninkii allahuma salli calaa Muxamed ma aha. Allahuma taa waxaa lamid a haddii uu og yahay ninka kale ee la doonayo in wax loo dhiibo inuu yahay nin oo daalim oo dadka dulminaya, oo hadduuna isagu qabanin qof kale oo daalima in loo dhiibi hadduu og yahay, saddexdaa masale waa sunno inuu qabto oo dalbado. Waa ilaa saddexdaa haddaydna midna jirin, nin qarsoon ma aho waa la yaqaanaa, nin risqi u baahanna ma aho xooluu haystaa, nin xukunkan nin kaleoo isaga ka xun in loo dhiibo ka baqaya oo dadka dulmiya in loo dhiibo ka baqayana ma aha. Saddexda hadduuna midna ahayn, wa ilaa asbaabaha aan sheegnay haddaan midna la helin, fal awlaa sida wanaagsan tarkuhu, dalabkii inuu iska daayo weeyo qaadinimadii uuna dalbin. Haddii uu la siiyo isagoon dalbinna uuna aqbalin, saasaa wanaagsan, maxaa yeelay khatar weyn ayaa ku jirta qaadinimada ama inaad masale kala xukuntaa, khatar weyn. Iftada inaad dadka cilmiga barto oo dersi siiso iyo inaad u fidyooto masaladay sheega ku weydiiyaan aada uga jawaabto, taa iyada dhibaato kuma sugna haddii wixii sax uu yahay, laakiin tan cilmiga khatar baa ku sugan oo xugun weeyaan xagga tan qaadinimada. Saa darteed baa salafka intoodii badnaa ay u diideen khatarta iyagoo ka baqaya. Qultu waxaan idhi buu idhi Imaamu Nawawi, wayukrahu, ila meesha wuxuu yidhi fal owlaa tarkuhu, sida u wanaagsan inuu iskaga taga weeye. Marka Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay qultu waxaan idhi wayukrahu, waa karaaho, khilaaful awle keliya ma ahee, waa karaaha inuu dalbiyo inuu aqbalo labaduba, cala saxiixi qawi haddii aan qabanno, wallaahu aclam. Maxaa yeelay nahyi ayaa ku soo arooray oo la khasisay oo allahuma salli calaa Muxamed akhbaar fara badan oo ka digaysa xukunka ayaa ka dayrinaysaa kusoo degtay.
Masalan, xadiid oo xasana ayaa ka mid oo suubanuhu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man tawalla alqadaa'a", xukunka ninka qabta, "faqad dubixa bigayri sakiinin", waa nin oo midi la-aan la gowracay, nin waxaan midi ahayn oon af lahayn lagu gowraco, la silciyey, kaasoo kale ayuu la mid yahay. Bimacnaa ninkaa dhibka soo gaadhaya mid lamid oo dembi ah ayaa soo gaadhaya weeyo, khatar baa yacni soo gaadhay. Walictibaaru, fiirada marka qaadinimada qofku inuu noqdo ay ku waajibi iyo marka kale, fi tacayuni, waajibnimada ay ku caynoobi, iyo wacadamihi, binnaaxiyati, waa jihada uu degan yahay, jihada uu degan yahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaa la eegayaa masaafat alcadwa inta uu jirta. Mathalan, masaafat alcadwa waxaa la yidhaha meel marka aroortii laga kallaho qofku uu soo laba goor noqon oo uu soo ka soo hoyan intuu kasoo noqdo, intaa in la eg dhinac walba meeshuu joogo, magaaladuu joogo, intaa in la eg. Haddii nin kale oo qaadi ah, qaadiga aan leenahay, qaadi kale hadduuna joogin, inta la eegaya waa intaa la eg, masaafo intaa la eg ee waddankao dhan lama eegayo. Oo mathalan magaalo u jirta, mathalan maalin socod u jirta oo kale lama eegayo, ee kolba waxaa la eegayaa meesha markaa uu joogo ilaa maalin gelinkeed inta loo soconayo eriyadaas, intaasaa isku xugun oo masaafatulcadwa baa la yidhaha. Taa ayaa la eegayaa, lama eegayo magaalooyinka kale. Naaxiyo walba, bimacnaa degmo walba, waxay leedahay xukunkeeda u gooni ah, yacni ayay leedahay. Haddaba qaadiyaa noqon karaa? Wa shardulqaadi, ninka qaadiga noqon kara shardigiisu, muslimun, waa inuu yahay qof muslima. Maxaa yeelay gaalku ehel uma aha wilaayada, xataa isagoo kale haddii madax looga dhigo oo gaalada muwaadiniinta ee waddankeena degan oo degmo gaara degan madax looga dhigo, waa ri'aasa, madaxnimo weeye, xugun ma aha oo xugun looma dhiibi karo. Xukunka waa in shareecada lagu xukumo. Muslimka oo mukallafun oo qaangaadha. Waxaa baxay majnuunkii iyo sabigii, iyaga looma dhiigi karo. Maxaa yeelay waa linaqsihi, waa qof oo naaqisa wey. Kaasoo xurun oo haddana xor ah, addoonkiibaa baxo, isaguna waa naaqis. Kaasoo dakarun oo lab oo markaa haweenaydii looma dhiibi karayo. Maxaa yeelay xadiid Bukhaari uu wariyey iyo khayrkii ayaa wuxuu ahaa: "Lan yuflixa", ma guulaysanayaan, "qowmun", qolo, "wallow", u dhiibay, "amrahum", arrintooda, "imra'atan", haweenay u dhiibay. Xadiid kalena wuxuu ahaa: "Halaka qowmun", qolo way halaagsameen, "wallow", u dhiibay, "amrahum", amarkooda, "imra'atan", haweenay u dhiibay. Marka qaadigu, laakiin qaar baa waxay leeyihiin wixii ay makhraati kici karto oo ay makhraati ka noqon karto, sida meelaha inoo soo socdo iyo meelahaan soo marnayba, qaadi way ka noqon kartaa. Qaar baa sidaa ayaa ku qowlaya. Qaarna waxay leeyihiin gebi ahaanba way noqon kartaa haweenaydu. Laakiin labadaasiba way jiraan, waa laba qowl oo daciifa. Sida raajixa waa sidan, inayna noqon karin. Kaasoo cadlun oo caadila, faasiqii la ogaa inuu faasiq yahay oo ama waajibaadkii aan gudanaynin ama xaaraamtii aan iska dhowraynin, kaana isagana waxaa weeye caadil in loo dhiibo ma aha. Allahuma salli calaa, oo lama ogolo. Maxaa yeelay dee faasiqa warkiisa laguma kalsoono. Ninkan qaadiga ana haddee waa ninkii oo dadka kale xukumaya. Kaasoo samiicun oo wax maqlaya, kii dhagaha la'aa isna looma dhiibi karo, kulliyanba dhagaha la'aa ama in la qayliyo mooyeen aan wax maqlaynin. Maxaa yeele haddee dadkii hadalkoodii iyo dacwadoodii ma maqlayo. Kaasoo basiirun waxarka, indhoolihiibaa baxay ama kii indhoolaha ku dhowaa oo mudutuusha garanayay, yacni meesha inuu qof taagan yahay laakiin aan kala sooci karin dadka, suurooyinka aan kala sooci karin, kaana in loo dhiibay isagana ma bannaano. Allahuma salli calaa Muxamed. Maxaa yeele haddee dadkii buuna kala sooci karin. Markaasaa waxaa la yidhi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigii la odhan jiray Ibnu Ummi Maktuum oo indhala-ah, soo kii salaada iyo waxyaabo kaleba oo arrimaha Madiina khaliif uga dhigay oo yidhi adaa kasii mas-uula, sida uu Dabaraani wariyey. Culimmadu waxay leeyihiin xadiidkaasi waxaa suurtagala yacna in loo jeedo, yacno nabigu wuxuu madax uga dhigay arrimaha guud sida magaalada ilaalinteeda iyo waxaa inuu ka taliyo oo ka tala bixiyo, ee xukunka oo dadka dhexdiisa uu kala xukumo oo gaaro. Masalada hadda aan ka hadlaynaa taasi kuma cadda si gooni ahaaneed Yacni uguma cadda, marka isma diidayaan. Kaasoo naadiqun oo haddana hadlaya. Waxaa baxay qofkii Ilaahay hadalka uu ka xidhay, kaana qaadi ma noqon karo, walow ishaaradiisa haba la fahmaya. Maxaa yeele haddee xukunkii buuna ku dhawaaqi karin qofka isaga. Kaasoo kaafin ku filan camalkan iyo shaqadan oo qaadinimada yacni ka soo bixi karaya, oo qaadi yacni waxa weeye nin oo karti u leh, karti u leh. Lianna waxaa jira nin cilmigii iyo Alla kacabsigii leh, laakiin karti aanu lahayn. Kaasoo haddana soo jeedo oo nin isu soo jeeda ah, nin yacni aan la siri karin ama kaftan iyo hadal iyo aan wax lagu marin karin ah, yacna soo jeeda, kaasoo awood u leh inuu wax fuliyo oo xaqii uu fuliyo. Marka maxaa baxay? Muqafal, mid oo muqafalahoo maaragtay maskaxdiisu daboolan tahay, cilmiguu leeyahay laakiin waa muqafal wuu noqon karaa. Iyo mid oo ah mukhtalu nadar, mid oo da' noqday, da' buu noqday, marka hadda wax badan ma kala saari karayo. Ama meehe wuu jiran yahay, saa darteed buuna arrintii. Ama meehee waa nin oo daciifu nafsi ah, naftiisaa tabar daranoo masale inuu kala gooyo oo yidhaahdo waa sidaa ma uu awoodo. Intaasoo dhanba yacni in loo dhiibo ma aha. Kaasoo mujtahidun, haddana mujtahid oo darajatul ijtihaad xagga cilmiga ka gaadhay. Yani darajatul ijtihaad waxaa weeye sidii darajadii Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo raggaa iyaga ah. Haddii la waayo waxa la samaynaya waa laynoo sheegi doonaa, laakiin haddii la helayo mujtahidun ah. Marka maxaa baxay? Qof jaahilah iyo qof muqallida oo nin kaloo imaama daba socda, labadaa yacna midna yacna loo dhiibi maayo. Maxaa yeelay madhab kale markuu daba socdo isagu uunan mujtahid ahayn, masaa-isha ad adag dee go-aan kama gaari karayo oo adiladu inay iska dhex gashaa laga yaabaa. Jaahilkana warkiisaba iska da. Kaa haddii la waayo waxa la samayn waa laynoo sheegay. Marka mujtahidkee la yidhaha darajatul ijtihaad ninka xagga cilmiga ka gaadhay shareecada Islaamka waa kana. Bal hadda dhegayso, waa lagaa jaahil tiri. Wa huwa mujtahidku an yacrifa, waa inuu garanayo, min alkitaabi Qur'aanka iyo wa sunnati sunnada nabiga, maa yatacallaqu waxa la xidhiidha bil axkaami xugunka. Aayad kasta oo xugun ku tacalluqda iyo xadiid kasta oo xugun ka sheekaynaya waa inuu garanayo, waxa kale yuuna garaninbe. Yacni aayaat alaxkaam iyo axaadiisu alaxkaam labadaa waa inuu garanayo. Wa caamahu, kaa isaga ah axkaamta waxa ku tacalluqee sunnada iyo kitaabka ah kiisa caamka ah, axaadiista caamka oo wax si wadar ahaaneed u hadlaysa, iyo wa khaasahu, kiisa khaaska ahoo dad gaara ama si gaara u hadlaysa, waa inuu kala garanayo. Wa mujmalahu, ka duuduuban, wa mubayanahu, ka la caddeeyey, waa inuu kala garanayo. Wa naasikhahu, ka wax nasakhay, wa mansuukhahu, iyo ka la nasakhay. Laba soo kala horreeyo isnasakhday, laba aayadood oo aayad baa soo degtay, waa lagu dhaqmi jiray, markaasa aayad kale Ilaahay soo dejiyo tii nasakhday. Xadiid buu nabigu yidhi, markaasa haddana xadiid kale soo degay, sida maalan qubuuraha ziyaaradooda oo kale, markii hore waa idinka nahiyey, fazuuruuha alaana, saasoo kale. Marka waa inuu kala garanayo. Wa mutawaatira sunnati, sunnada keeda mutawaatirka ah. Af Soomaaliya dee maxaan dhahnaa mutawaatir? Waa xadiidka ay wariyeen dad aan isku waafaqi karin been. Mathalan Qur'aanka oo kale kulligii waa mutawaatir. Yani waxa weeye aayad aan mutawaatir ahayn oo aynan nabiga calayhi salaatu wasalaam aynan ka qaadin dad aan been isku waafaqi karin ma jiro, kulligii waa mutawaatir. Ama axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam qaarna waa mutawaatir oo waxaa wariyey dad aan been isku waafaqi karin, qaarna aaxaad baa la yidhaahdaayo dad yar baa wariyey. Marka wa mutawaatira sunnati, sunnada keeda mutawaatirka ah ee dad badan ay wariyeen, iyo wakayruhu kaan mutawaatirka ahayn oo aaxaadda la yidhaah, waa inuu garanayo. Maxaa yeeley markay isku hor yimaadaan labadaasi si uu u kala rajixi karo. Walmutasila, xadiidka mutasilka ah waa inuu garanayo. Allahuma salli calaa Muxamed. Mutasil waxaa la yidhaahdaa xadiidka oo, allahuma salli calaa, sheekha wariyey ilaa saxaabiga haddii la gaadhsiiyo, sheekha wariyey Bukhaari oo kale ilaa saxaabigii nabiga ka wariyey keliya hadduu intaa ku joogo, waxaa la yidhaahdaa mawquuf baa la yidhahdaa, mutasilla wuu yahay. Laakiin Bukhaari ilaa nabiga hadduu gaadhsiisan yahay calayhi salaatu wasalaam, Mutasilla wuu yahay, marfuucna yacni iyadana wuu yahay. Marka mutasil marka la yidhaah waa midka sanadkiisa ilaa saxaabiga uu gaadhsiisan yahay. Marka ilaa nabiga hadduu sii gaadhsiisnaado marfuuc buu noqon, hadduu isagu uun ku joogana mawquuf ayuu markaa noqonayaa. Walmursala, xadiidka mursalka la yidhaahna waa inuu garanayo. Mursal macnihiisu waxa weeye waa midka oo saxaabi uu ka maqan yahay, yacni saxaabigii nebiga ka wariyey ayaa yacni meesha ayaa ka maqan, oo ninkii saxaabiga ka wariyey ayaa yidhi nabigaasaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkii saxaabigaa meesha ka maqan, kaa mursal ayaa la yidhaahdaa. Waxaala ruwaati, ruwaadda xaalkoodana waa inuu garanayo axaadiidta ragga wariyey xaalkooda, quwatan xagga awoodda iyo wa dacfan xagga tabardarrida. Yani waxa weeye rijaal, cilmu rijaal cilmi la yidhaahdaa jira oo ragga axaadiidta wariyey oo dhan ee kumanaanka ah way diiwaan gashan yihiin. Qaar waa qaar xoog badan, qaarna waxa weeye qaar oo daciifa weeyaan. Marka waxaala ruwaad, axaadiista ragga wariyey waa inuu garanayo quwatan wa dacfan, xagga xoogga iyo xagga tabardarrida. Maxaa yeelay waxaa lagu gaadhayaa xukunka sugiddiisa ayay arrintaasi horseedaysaa. Wa lisaan alcarab, ninka mujtahidka ah luqadda carabta waa inuu yaqaano. Wa lisaan alcarab, carabta hadalkeeda waa inuu yaqaano, luqatan luqa ahaan iyo wa naxwan naxwo ahaan. Yani naxwan waa xagga garaamarka, luqatanna waxa weeye waa xagga luqadii iyo fahamkii kale. Marka waxaa meesha soo gelaya naxwada, waxaa lamid ah sarfigii iyo balaaqadii. Maxaa yeelay nin aan kuwaa garanaynin ma dhammaystirmayo kitaabkii qur-aanka iyo sunnadii inuu fahmo, fahmi oo dhammaystiran meeshii ma imanin. Wa aqwaal alculamaa, culimada aqwaashooda, qowlalkooda oo min asaxaabati asxaabta iyo faman bacdahum kuwii ka dambeeyey ah, ijmaacan waxay isku raaceen, wakhtilaafan waxay isku khilaafeen, nin garanaya waa inuu yahay ninka mujtahidka ah. Asxaabtu waa masaa-isha ay isku khilaafeen iyo masaa-isha ay isku raaceen, waa inuu kala garanaya masale walba, si oo masale ay isku raaceen una si kale una ugu arag, ama masale ay isku khilaafeen iyadana in la isku raacay una u moodin. Walqiyaasa, qiyaaskana waa inuu garanayo bianwaacihi, noocyadiisa. Qiyaaska waxa weeyaan matalan adilada kitaabka qur-aanka, sunnada nabiga, ijmaaca ummadda, oo midda hadda aan nidhi wa aqwaala alculamaai min asaxaabati faman bacdahum ijmaacan wakhtilaafan, waa daliilka labaad ijmaacu. Daliilka afraadna maa maxay? Qiyaaska. Marka qiyaaska waa masale masale looga qiyaasto. Allahuma bianwaacihi, noocyadiisa. Marka waa saddex nooc. Labadan shay ee laysaga qiyaasan, haddii yacno la goynayo wax farqiga inuuna u dhexaynin, waxaa la yidhaha qiyaas oo jeli ah, qiyaas oo iska muuqda. Mathalan maxaa la yidhi? Agoonta maalkeeda ha cunina, walaa ta'kuluu maala alyatiim, agoonta maalkeeda ha cunina ayaa aayadda kusoo aroortay, soo maa? Ka waran ninkii marka badda ku shuba ama dab ku qabta oo aan cunin, soo kama sii darahaa? Marka waxaa laleeyahay kol ha cunina haddii la yidhi, dee si kale oo aan cunidba ahaynna iyadana way kasii awleysan tahay, way kasii fog tahay. Marka qiyaas oo jeli ah ayaa kaa yacni ayaa la yidhaha. Mathalan waalidka maxaa xaq loo siiyey? Ilmaha yar inuu garaaco, edbiyo hadduu salaadii ka taga iyo haddii ayaa la siiyey, oo waxaa la yidhi salaadii oo kale ku garaaca 10 jir markay gaadhaan, hadday diidaan inuu canaanta. Ka waran? De way kasii fogtahay iyadana, waa qiyaas oo jeli ah, saas oo kale ayaa la yidhaha. Qiyaasna waa qiyaas oo musaawi ah weeye, bimacnaa labada shay way siman yihiin oo wax farqi ah uma dhexeeya, way siman yihiin. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Qiyaasoo musaawiga waxaa noqonaya, waan kaa xumeeyey, maalka agoonta oo la gubay isagoo la cuno. Isagoo la cuno nas baa kusoo arooray, dee isagoo la gubana waa la mid. Ilmaha in la edbiyo iyo in la garaacona waa qiyaas oo jeli ah weeyaan oo way kasii fogtahay. Qiyaas oo adnawi ah jira isagana oo isagu hooseeya, kaasi waxa weeyaan oo aan aad oo maaragtay kuwaasoo kale aan ahayn, oo marka iyada dee labada masale aan la isaga qiyaasan karin. Mathalan ribada oo kale in la isaga qiyaasto burka oo sarreenka aan dhahno inagu, burka iyo tufaax. Burkii way kusoo aroortay in riba ay ka suuroobayso, oo haddii aan burkii ayna isla ekayn oo laba buro aan isla ekayn haddii laysku iibiyo inay maaragtay ay meeshaasi riba ay tahay. Laakiin ka warran tufaaxa, ma looga qiyaasan karaa oo ma la odhan karaa xagga dhadhanka Tufaaxana isagana waa la mid. Ma la odhan karaa maaragtay "Allahuma salli calaa Muxamed"? Maya, tufaax iyo maaragtay labadaas isku bildhaanna maaha, isku dhadhanna maaha, isku yani saa darteed waa qiyaas oo hooseeya oo maaragtay aan la qaadan karin yani uu ka dhigay. Haddaba ninka oo mujtahidka ah waa ninka shuruudahaas oo dhan laga helay ama la helaya. Hadda marka sheekha eeg, marka wuxuu ku yidhi: fain tacadara, hadday cudurtowdo, jamcu haadihi shuruud, shuruudda aan soo sheegnay qof jamciyey hadday cudurtowdo oo la waayo, oo fawallaa uu tawallisiiyo suldaanun, nin oo madaxa, kaasoo lahu shawkatun, awood ay u sugnaatay, faasiqan, nin faasiqa hadduu u dhiibo, ow muqallidan, ama nin imaam kala haysta oo isagu mujtahid aan ahayn, nafada qadaa'uhu, xukunkiisu wuu fulayaa. Waa lidaruurati, liajli daruurati ayuu u fulayaa. Marka allahuma salli calaa, laakiin tan oo ah allahuma salli calaa Muxamed, fawallaa suldaanun lahu shawkatun, fain tacadara jamcu hadihi shuruud shardi ma ah, iyadoon cudurtoobin xiitaa. Suldaankii imaamku waa kala laba. Mathalan, suldaanku waa qeyb ka mida ninka haysta dowladda islaamka oo imaamku uu dhiibay. Marka suldaan naaxiyo, jaho oo jahooyinka islaamka kamida haysta, imaamkii iyo awooddiisii iyana ay ka fog yihiin, oo deedna ka go-an oo maaragtay gacanta meesha isagu ku haya, hadduu u dhiibo nin faasiq ah ama nin muqallid oo madhab kale haysta oo isagu aan mujtahid ahayn, xukunkiisu wuu fulayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Oo madhabkiisa yacna waafaqsan. Maxaa yeeley waa lidaruurati. Haddii la yidhaahdo ma fulayo xukunkiisu, waxaa kala googo-aya, waxaa meeshii baaba-aya masaalixdii dadka ayaa meeshii ayaa ka tegaya. Marka laakiin lama sheegayo ninaan diinta islaamka wax ku xukumaynin, kaa qaadi lama yidhaah ee buug kala wata. Waxaa laga hadlayaa nin diintii faasiq weeye, laakiin wuu yaqaanaa, muqalidan weeye, ama waa madhabka shaaficiyada ayuu haystaa, muqalid waa nin madhab haystaa, ama maalikiyadu haystaa, ama Abu Xaniifu haystaa oo si fiican u yaqaanaa ayuu u dhiibay. Nafada qadaa'uhu, kaa xukunkiisu wuu fulayaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali. Marka hadduu uu naaxiye haysto, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed ayaa la yidhi. Hadda Soomaaliya oo kale ka soo qaad, Soomaaliya oo kale matalan ka soo qaad, area ayaa waxaa qabsaday nin, magaca doontaba u samee, matalan area uu qabsaday, areada isaga ka taliya oo cid kale matalan kama taliso. Markaasuu qaadi shareecada islaamka dadka ku xukuma oo dee madhab haysta, ama muqalid oo madhabkan haysta, ama madhabka Axmed binu Xambal haysta, oo ayuu dadkii yacno ayuu qaadi uga dhigay, isagaana meesha xukuma, xukunkiisu wuu fulaya. Maxaa yeele haddaan la odhan xukunkiisu ma fulayo, waxaa burburaya masaalixdii muslimiinta, wax kala soconaya ayaan jirin, dadkii way iswada dilayaan. Marka saa darteed ayaa daruura ahaan, lidaruurati. Laakiin haddii markaa arrintu ay caadi tahay, shuruuddii aan soo sheegnay in la helayo weeye haddii la heli karo. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, lilimaami, imaamka waxaa loo sunneeyaa iyo ciddii kaloo imaamka lamida, idaa wallaa, markuu u dhiibo, qaadiya, nin qaadi ah markuu xugun u dhiibo, an ya'dana lahu, inuu u idno, fil istikhlaafi, inuu khaliif yeelo, qof kale inuu iska bedel yeelo, si arrimuhu ay ugu sahlanaadaan. Dabcan markuu sheekhu kitaabka qorayay, maamulkii jiray iyo dowladdan casriga ah iyo maamulkan casriga ah iyo isgaadhsiintan iyo wixii jiray ma aha. Sheekhu markuu qorayay, isgaadhsiintan iyo teleefoonadan iyo waxaan ma jirin, diyaaradana ma jirin, gaadhina ma jirin, waxaasoo dhan ma jirin. Faras iyo waraaq laysu qoro ayaa wax laysku gaadhsiin jiray. Taas ayuu kitaabkan ayuu ku salaysan yahay. Marka waa asal oo usuusha islaamka ka mid a, laakiin waxaan casriga ahna waa looga qiyaasan karaa. Marka qaadiga marka xugun loo dhiibo, magaaluu qaadi ka noqon jiray, magaalada iyo eriyada isagunbaa xukumi jiray, maxkamad kale kama jirin aslan. Hadda waxaa le hadda qaadiga wadamada islaamka ka jira muxuu qabtaa? Yani wuxuu dumarku isu meheriyaa iyo ragga, wuuna kala furaa. Markay isfurayaanna waxaa laga yaabaa inuu kala furo. Shaqadiisu inta badan waa arrimaha qaadi baa la yidhaha, lakiin maxkamaddu waa gooni. Maxkamadda dadka kala xukunta qaadi oo kitaabka qur-aanka a yaqaana looma dhiibo, ee waxaa loo dhiibaa nin kale oo kuliyatul qaanuun ka soo baxay oo soo bartay qaanuunka Faransiga iyo ka Almaaniga iyo maa anzala Allahu biha min suldaan, Kuwaasaa loo dhiibaa. Marka kaa kama hadlayna, kuwaas inay kasoo noqdaan oo Ilaahay diintiisa usoo noqdaan. Oo qaadiga waxa weeye waa maxkamadii oo dhan oo mutlaqa, wixii oo dhan isagaa haya, ama nikaax ha noqoto ama wax kale ha noqoto, waa meeshii loo dacwoonayay. Marka idaa wallaa qaadiyan, qaadi markuu u dhiibo, an ya'dana lahu fi listikhlaaf, waxaa sunnaa inuu u idno inuu qof iska Khaliif yeelo oo qaadi kale oo isaga ka hooseeya oo arrimaha qaarkood qabta inuu yacna uu samayn karo, si arrimuhu yacna ay ugu fududaadaan. Fa in nahaahu, haddaba hadduu u diido, canhu can ilistikhlaafi, inuu qof kale iska Khaliif yeelo hadduu u diido, lam yastakhlif, iskama Khaliif yeelo oo qof kaleoo bedela oo wax la qabta ma samaysan karayo. Maxaa yeelay dee imaamkii baan raalli ku noqonin isaga mooyeen. Saa darteed imaamka shardigiisa ayaa la raacaya. Wa in adlaqa, imaamku hadduu iska idlaaqoo yidhaahdo xukunkan kuu dhiibay meel hiblaayo oo keliyuhuun oo ma khaliifi qof kale iskama Khaliif yeeli kartid oo qof kale ma kaalmaysan kartid iyo waad kaalmaysan kartaa midna uusan odhanin, istakhlafa, uu iska Khaliif yeeli fii maa laa yaqdiru calayhi, wuxuusan awoodin. Maxaa yeelay waa lixaajatihi ilayh, wuu u baahan yahay, baahi baa keentay. Laa hayrihi, laa calaa hayrihi, wixii uu awoodo, wuxuuna awoodin mooyeen wax kale iskama Khaliif yeeli karo, qof kale uma dhiibi karo, fil asaxi qawi haddii aan qabanno. Maxaa yeelay waa liqariinati alxaal, xaalka ayaa sidaa ina tusinaya. Kol haddaan la hadlin oo yidhi xukunkaasaa laguu dhiibay, dee waxa weeye xukunka islaamka fuli. Marka wuxuuna fulin karin waa inuu culimo kale uu u xilsaaro oo yidhaahda masalada go-aan ka soo gaara. Wa shardulmustakhlafi, ka la Khaliif yeelaya shardigiisa ee qaadigu uu Khaliif yeelayo, kal qaadi, qaadigoo kale weeye. Shuruudiisii baa loo shardiya, maxaa yeele waa qaadi isaguna. Ilaa an yustakhlafa, in la Khaliif yeelo oo loo magacaabo, fii amrin khaasin, arrin gooni ah, ka samaaci bayinatin, makhraati dhegaysigii iyo nin dhaarintii, arrin gaar oo saas oo kale arrintaas soo qabo uun in la yidhaah mooyeen. Oo fa yakfi, waxaa ku filan, cilmuhu, inuu yaqaano, bimaa yatacallaqu bihi, arrintaa iyada ah waxa la xidhiidha. Markii la yidhi makhraatigaa soo dhegayso, makhraatiga shuruudiisa, qaabka loo dhegaysto inuu maaragtay uu yaqaano unbaa shardi ah. Haddii la yidhi ninkaa soo dhaari, qaabka wax loo dhaariya shuruudeeda inuu garanayo unbaa taayaa shardi ah. Wayaxkumu qaadigu, wayaxkumu, wuxuu xukumayaa kaa qaadigu iska Khaliif yeelay ama qaadigu labadaba, biijtihaadihi, ijtihaadkiisa, hadduu darajatul ijtihaad gaadhay sida Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik oo kale, ow ijtihaadi muqallidihi, muqalladihi, kan uu saarsanayo, kanuu daba socdo ijtihaadkiisa. Hadduu yahay muqallid oo darajatul ijtihaad uuna gaadhin, imaamkiisa ijtihaadkiisa ayuu xukumayaa, in kaana, hadduu yahay muqallidan. Ow ijtihaadi muqalladihi ayuu xukumayaa, in kaana, hadduu yahay muqallidan. Nin oo muqallid oo aan darajatul ijtihaad gaadhin hadduu yahay, khaliifka iyo qaadiguba waxay xukumayaanuun taa unbay xukumayaan. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Walaa yajuusu, ma bannaano, an yashrida, inuu shardiyo, calayhi isaga, khilaafahu, sidaasi ka duwan. Qaadigu ninka uu iska Khaliif yeelayo inuu yidhaahdo waxaan anigu aaminsanahay uun xukun, ma noqonayso. Ee ninkaasi wuxuu aaminsan yahay, hadday kala madhab yihiin, kaa qaadigu uu wax u dirayo madhabkiisa ayuu soo xukumayaa. Maxaa yeelay waxaan madhabkiisa ahayn wuxuu u arkaa waxaan xaq ahayn, waxaan xaq ahayn buu u arkaa. Waxaan xaq ahayn wuxuu xaqdarro qofku u arka inuu xukumana dee waa baatil. Saa darteed lama odhan karayo. Qaadiga xitaa sheekhaana dib inooga sheegi doona haddii oo qudaadu ay bataan. Walow xakama, hadday ka xaakim yeeshaan, khasmaani, laba qof, rajulan, nin hadday ka xaakim yeeshaan, fii gayri xaddillaahi tacaala, Ilaahay xaddiisa kayrkeed, jaaza, bannaan, mutlaqan, kala qaad la-aanba. Meeshana muxuu inoogu sheegayaa masale muhima oo inta badanna waddankeena lagaga dhaqmayay. Laba qof, xakama khasmaani, laba qof oo doodaysa ayaa waxay ka xaakim yeesheen ama ka badanba rajulan, nin. Laakiin waxaasna aan xadda Ilaahay aan ahayn. Matalan waxbay isku haysteen, inay isnikaaxsadaan bay doonayeen, oo gabadhii mathalan meeshii qaadigu uu ka meherin lahaa ayay iyadiiyo wiilkii nin sheekha ka xaakim yeesheen. Walow xakama khasmaani, Laba doodaysa marka khasmaani shardi maaha inay doodayaan. Haddayna doodaynin, sida nikaaxii oo kale, oo mathalan wilaayadii khaaska ahayd, weligii khaaska ahaa ma joogo, aabba male, walaala male, ama ma ahe tilmaamihii iyo sifaadkii welinimada ayaynan lahayn. Marka qaadigay ahayd inuu meheriyo, qaadiga meeshay ka aadi lahaayeen walow xakama khasmaani. Hadday labadii ay qof rajulan ay ka xaakim yeeshaan fii gayri xaddillaahi tacaala, waxaan Ilaahay xuduudiisa oo xaddii zinada iyo xaddii qadafka iyo waxaan xaddii zinadii aan ahayn, jaaza mutlaqan, way bannaan tahay. Mutlaqan wuxuu ka wadaa ama qaadi ha joogo ehel arrintaa u ah ama yuuna joogin, laakiin bishardi ahliyati alqadaa, xukunka inuu ehel u yahay unbaa la shardiyaa qofka ay ka xaakim yeelanayaan. Inay xukumka yani ehel u yahay ayaa la shardiyaa oo nin qaadi noqon kara uu yahay. Laakiin taa waxaa laga soo reebayaa nikaaxa oo kale markii qof ay ka xaakim yeelanayaan, leanno inta badan waddankeenna taxkiimka ayaa ka jira oo culimmadu ay wax ku wadaan, maadaama qaadi dhisan oo saas uunan jirin. Marka nikaaxa isaga waa laga soo reebayaayo, arrimaha nikaaxa inuu yaqaano unbaa shardi ah. Arrimaha nikaaxa inuu yaqaano oo shuruudiisii, arkaanta nikaaxa inuu yaqaano, shuruudiisii inuu yaqaano, waxoo dhan inuu yaqaano unbaa shardi ah, oo qofkii markuu u yimaado uu wax weydiin karayo. Hadda waxaad arkaysaa marka hadda nin walba de waxuu iska meheriyaaba, jaahil iyo nin wax yaqaana mid walba. Marka gabadhiiyo wiilka waxba lama weydiinayo. Awe, haye hebelow, inoo bilow. Wadaadku horey buu khudbada kasii akrinaya. Kaaga daranta haddana YouTube-ka la dhigaya, khaladkiisii oo dhan YouTube-ka ku jira. Laakiin sax ma ahayn. Markii wadaadka marka loo yimaado waa inuu waa qaadi weeye, soo ma ahayn inuu markuu magacyadooda uu ka qoro inuu yidhaahda: "Haye, ma gabadh baa, ma garoob baa?" Ilan xukunkii wuu kala duwanayaa. Haa, waa caynkaa iyo caynkaa. Haye, aabbaheed ma nool yahay? Haa. Xaggee jooga? Xaggaa. Aabba male. Walaalkeed ma nool yahay? Haa. Ma jiro. Yaa u xiga? So sidaa inuu u wado maahan, si weligeedii uu ogaado, deedna uu yidhaha weligeeda ha yimaado. Mathalan haddii ay garoob tahay oo kale, miyaa la furay mise waa laga dhintay? Haddii mathalan la furay oo kale, goormaa la furay? Ciddadii inay gooday iyo in kale si uu kala ogaado. Yacni hawlahaas iyo hawlo kaleoo ka badanba inuu ogaado ayay ahayd, iyagana uu wax ka weydiiyo. Hadda dadkii indhahay, hadday mathalan gaal tahay oo kale, hadday gaal tahay oo kale oo nin muslima inuu guursado uu rabo, ehlu kitaab ay tahay, iyadana waxyaabo badan inuu weydiiyo oo kale oo kasii muhiimsan, inuu sharciga u sheego, inuu yidhahdo ilmahaa dhasho muslim buu noqonayaa, diintanadu saasay qabtaa, hadhow qur-aankuu dhiganayaa, waa muslim, shareecada ayaa sidaa xukumaysa, raalli miyaad ku tahay? Iyo inuu uga sheekeeyo shareecada, yani islaamka inuu wax uga sheego. Yacni qof iska jaahila oon diintii waxba ka garanaynin, laga yaabo qur-aanka inuu si fiican u akrinayo, waa sharaf weeyaan qur-aanka inuu qofku akrinayo, laakiin qofki isagoon waxba garanaynin qur-aankiibaaba yaa kugu noqonayaba, aduu qur-aanku xujo kugu noqon adoon waxba garanaynin oo jaahila. Haddaad aad arrimaha aad dhex gasho, qur-aankii aad akhriyaysaa xujo kugu noqonaya, soo mu ahaa? Ilan qur-aankii ma garanaysid. Marka waa waxyaabaha yani jooga yani ayay ka mid tahay wey. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali. Amaa Ilaahay xaddiisa ama tacziir, taa iyada qofna lagama xaakim dhigan karo. Maxaa yeelay xuduudda Ilaahay qof daalib oo mucayana oo dalbanayo oo gooni oo ma jirto, dowladda unbaa mas-uulka ah. Marka laba qof, qof isula, qof caadi oo iyagoo kale a isulama tegi karaan. Hadday isula tagaanna waa inuu yidhaha: "War arrintiina astura oo ordo is astura, suu Ilaahay idiin asturay." Maxaa yeelay Ilaahay xaqiisu wuxuu ku dhisan yahay yani shuhbada ku rida yani ayaa la yidhi. Wa fii qowlin laa yajuusu, qowl wuxuu leeyahay taxkiimku mama bannaano, maxaa yeelay dowladdii oo lagu gardarooday ayaa meesha ayaa imanaysaa. Wa fii qowlin laa yajuusu. Waqiila waxaa la yidhi bishardi cadami qaadin, qaadi inuuna jirin fil beledi, beledka qaadi daruuro xitaa inuuna jirin baa shardi ah. Waqiila waxaa la yidhi yakhtasu wuxuu gooni ku yahay bimaalin, xoolo hadday dadku isku haystaan, duuna qisaasin wa nikaaxin wa naxwihima, qisaas iyo nikaax iyo wixii lamida sida licaankii iyo xadulqadafkii iyo taxkiim lama samayn kara qiilku ayuu leeyahay, laakiin sidaa ugu horeysaa raajixa. Walaa yanfudu, haddaba fuli maayo, xukmuhu, ninkaa oo laga xaakim yeeshay xukunkiisu, ilaa calaa raadin, raadi noqosho inuu meeshii jira mooye. Labada qof ee ka xaakim yeelanaysa waa inay marka horeba ay raalli ka noqdaan, waa inay yidhaahdaan: "Xakamnaaka wa radaynaa bixukmika."
Waan kaa xaakim dhiganay, xukumkaagana raalli baan ka nahay. Weliba hadda wakhtigan casriga ah qoraal intuu ka sameeya inay saxiixaan, afkana kaga dhawaaqaan, makhraatina meeshii uu joogo goobjoog uu yahay. Markuu isu nikaaxanaya nafteeda waa saas oo kale, waa inay gabadhu tidhaa iyo wiilku mid walba uu yidhaah: xakamnaaka litacquda lana nikaaxa wa radaynaa bixukmika. Yacna waan kaa xaakim dhiganay inaad nikaaxi noo gunudo, xukumkaagana raalli baan ka nahay. Wiilkuna waa inuu dhaho, gabadhuna waa inay dhahda, labaduba waa inay yidhaahdaan. Markaasaa muxuu noqonayaa? Sidii qaadi oo kale, mas-uuliyaddii markaasaa loo dhiibay. Laakiin gabadha noocaasa waa gabadhan weli kale lahayn oo aabbaheed iyo walaalkeed iyo ayna jirin, ama maaragtay aynan tilmaantii oo majnuun iyo ay yihiin ama faasiq iyo ay yihiin. Taas yacna weeyaan tii qaadigu inuu meheriyo uu xaq u lahaa weeye midda yacni taxkiimka samaysan karta, ee ma aha mid walba yacni aabbaheedu halkan joogaa taxkiim halkan lagu samaynaya, sidaa yacna lagama wado. Allahuma salli calaa Muxamed. Falaa yakfi hadda walaa yanfudu xukmuhu ilaa calaa raadin bihi bilxukmi, xukumka raadi in lagu yahay mooye. Falaa yakfi, kuma filla, ridaa qaatili, ninkii wax dilay inuu raalli noqdo, fii darbi diyatin, magta oo lagu xukumo, calaa caaqilatihi, isaga tolki. Maxaa yeeley magta tolkaa bixinaya hadday khada tahay, soo maaha? Marka haddii magta dadka bixinaya tolka ay yihiin, waa inay tolku raalli ka noqdaan labadan qof xukunkooda. Waa inay ninkan wax xukumaya waa inay raalli ka noqdaan. Maxaa yeelay isaga iqraarkiisa tolka looma qabanayo. Wixii uu qiro tolka wuu diidi karaa, oo waxaan anagu maba aaminsan inuu dilay ayay odhan karaan. Saa darteed falaa yakfii, kuma filo, ridaa qaatilin, ninka wax dilay inuu raalli yahay oo xukunkan raalli ku yahay, fii darbi diyatin, marka magta lagu xukumayo, calaa caaqilatihi, isaga tolki. Ee waa inuu tolku raalli ka yahay oo meesha soo galo. Haddii kale xukunkani ma asixin yacni ayuu noqonayo. La yidhaha hebel iyo hebel ayay isula tageenoo sheekh hebel iyo hebel basaa xukumay, iyadoo tolkiina uuna raalli ka ahayn, ma noqonaysa abadan. Laakiin wixii isaga khuseeya shakhsiyan way noqon kartaa. Wa in rajaca, hadduu noqdo, axaduhumaa, labadii sheekha ka xaakim dhiganaysa midkood, qabla alxukmi, iyadoon xukumkii weli uuna dhicin. Matalan waxay dhaheen: xakamnaaka, waan kaa xaakim yeelanay masaladan inaadna kala xukunto. Way isdileen ka soo qaad. Waa kaa xaakim yeelanay inaadna kala xukunto ayay yidhaahdeen. Markii deedna dacwadii iyo wixii bilaabatay, marka ama wadaad qudha ha noqdo ama wadaado badan, way noo soo socotaa, ayaa qofkii isgaran waayo yidhi: wallaahi meesha ma saxna. Wuu ka noqon karaa inta xukunku weli uusan dhicin. Wuxuu odhan karaa: anu waa ka noqday taxkiimkii, waxaa ii muuqataa meeshan inaan si saxa wax loo wadin, marka raalli kama yihi aniga. Hadduu yidhaha marka halkaasi ku joogsanaysaa, cid kaloon raalli ku nahay hala raadiyo ayuu odhan karaa. Wain rajaca, hadduu noqdo, axaduhumaa, labadiis haysatay midkood ee taxkiimka samaysay, qabla alxukmi, xukumka ka hor, hee imtanaca alxukmu, xukumkii mamnuuc buu noqonayaa. In xukumkii la rido lama odhan karo, lama odhanayo waad saxiixday intuuna xukumku dhicin oo waxaas iyo waxaasaan xukunnay ayna odhanina, dacwadii ay socoto, kan la dhegaystay oo kan la dhegaystay, wuu ka noqon karaa labadooda kii doonay. Saa darteed riduhu, raadi noqoshadu, ilaa xukumku uu ka dhacayo waa inay joogto. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, alridaa, raalli noqosho, bacda alxukmi, xukumka gadaashii, fil adhari qawi haddii aan qabanno. Kol hadduu xukumku dhaco inay raadi yihiin waxba shardi maaha, sida qaadigaba aan loo shardiyin yacna in raadi ay yihiin dadku kol hadduu xukunku yacna uu dhaco. Ma la burin karaa xukunka? Waa la burin karaa, laakiin qaadiga xukunkiisa, hadduu qaadi xukunkii yahay, wixii lagu burin lahaa unbaa lagu burin. Waxaa inoo soo socota xagga qaadiga haddii uu naska khilaafo inuu xukunkii la burinayo, oo ama isagu burinayo ama qaadi kale burinayo. Iyaguna waa saas oo kale, haddii ay xukunkii ay khilaafaan waa la burin karaa naskii. Waxa qaadiga wixii lagu burin lahaa unbaa iyagana lagu burin karaa, waa sidii qaadi oo kale. Walow nasaba, hadduu oogo oo uu dhiso ninkii madaxda ahaa, qaadiyayni, laba qaadi, fii beledin, magaalo, oo wakhasa uu gooni kaga dhigo kullan, mid kasta, bimakaanin, meel, ow zamaanin, waqti, ow nawcin, nooc, jaaza, arrintaasi way bannaan tahay. Laba qaadi ayuu sameeyey, hadday doonaan laba madhab ha kala ahaadeen, laakiin waa beled, magaalo keliyay joogaan, laakiin mid walba wuxuu gooni kaga dhigay bimakaanin. Wuxuu yidhi midi wuxuu qaadi ka yahay waaxdaas, midna wuxuu qaadi ka yahay waaxda magaalada waaxdeedaas ayuu yidhi. Allahuma salli calaa Muxamed.
Ow zamaanin, wuxuu yidhi midi gelinka horuu xukumayaa, midna gelinka dambuu xukumayaa. Ow nawcin, midi wuxuu yidhi dumarkuu kala xukumayaa, midna ragguu kala xukumayaa, hadduu doono mid saddexaadna rag iyo dumarka wada jira ayuu kala xukumayaa. Yacni way bannaantahay, jaaza, arrintaa bannaan. Maxaa yeelay waa licadami lmunaasacati baynahuma, wax doodoo dhexdooda dhacaysa dee markaa ma jirto. Mid walba markiisu xafiiska imanaya ama meeshii loo idmaday, dee wixii oo loo diray ee loo dhiibayna wuu gudanaya. Ama wuxuu yidhi midna wixii dhiiguu kala xukumayaa, midna wixii xooliya waxa yacni adigu waa la xadiday. Taa way asaxaysaa, maxaa yeelay taasi wax dooda yacni kama dhacayso. Wakadaa waxaa la mid ah in lam yakhusa, hadduuna ku gooli yeelin fil asaxi qawi haddii aan qabanno. Laba qaadi ayuu magaaladii u yeelay oo yidhi labadiina xukuma, allahuma salli calaa Muxamed, waktina kuma xidhin. Marka taa iyaduna way asaxaysaa, iyagu say u kala qaybsadaan. Maxaa yeeley waxay la mid tahay qof laba wakiil samaystay, arrintiisii laba qof u wakaashay, ama qof sii dhimanayay oo carruurtiisii laba qof u dardaarmoo yidhi carruurta ayaan idinku ogahay, saas oo kale. Ilaa an yashrida, inuu shardiya mooyeen, ijtimaacahumaa inay ku kulmaan, cala alxukmi, xukumka inay ku kulmaan, inuu yidhaahda labadiinaa qaaday waxaad kastood xukumaysaan waa inaad isku raacdaan. Taa iyadu ma ansaxaysa, falaa yajuusu qadcan. Maxaa yeelay waa liikhtilaafi ijtihaadihimaa ghaaliban, ijtihaadkooda, dadaalkooda, hadday mujtahid yihiin ayaa iskhilaafaya. Haddii laakiin ayna mujtahid ahaynna, hadday laba madhab kale yihiinna, iyadana waa sidoo kale. Allahuma salli calaa Muxamed. Saa darteed ma bannaano inuu sidaa yacna uu yidhaahdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.